Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ciidamo kumaandoos ah ku daabulaysa Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas laga dareemayo. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Maamulka gobolka Nugaal iyo waxgarad degniin kaga dhawaaqay Garowe. Xiisad cusub oo halkaas ka taagan, wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Shacabka Muqdisho oo soo jeestay markaan banaanbaxyo gelinkii hore maanta gilgilay caasimadda. Ujeedka mudaaharaadyadaas iyo cidda ka dambaysay warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Deni oo cara uga baxay hoolka baarlamaanka Puntland kadib su'aalo uusan jeclaysan oo la weydiiyey. Waa 26-ka Oktoobar sanada 2019-ka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Aan ku bilowno. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kumaandoos ah geysay Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas laga dareemaya saacadihii dambe ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya oo inay Ahlu Sunna dhinaceeda wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamo kumaandoos ah ay dowladda Soomaaliya ka dejisay magaaladaas, kuwaas oo diyaarado looga daabulay magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan kumaandooska ayaa gaaraya 60meeyo askari, waana ciidamada sida gaarka u tababaran kuna hubaysan hubka noociisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan kumaandooska ay hordhac u yihiin wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan Dhuusamareeb. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxaana socda dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka jira magaalada. Khilaafka siyaasadeed ee gashay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa weheliyey dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii magaalada ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna, halka horay magaalada u joogeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto mid dagaal marka loo eego dhaqdhaqaaqa labada dhinac, waxaana maalin ka hor magaalada ka dhacay kulamo kala duwan oo lagu kala taageerayo guddiyada farsamo ee doorashooyinka Galmudug ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Waa hagaa, qaybihii hore ee jariirada ayaa daawanaysan, saaxiibayaal. Banaanbaxyo ayaa maanta gilgilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dhaliyey khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen darawallada gaadiidka dadweynaha ee bialka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dibadbaxa oo ahaa mid cabasho ah ayaa waxaa dhigay boqolaal ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya waddooyinka caasimadda. Dadka dibadbaxaya oo ah kuwo caraysan ayaa xirtay jidadka muhiimka ah sida isgoyska Soobe iyo waddada Buulxube iyo degmada Wadajira gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqa waddooyinkaas ayaa muddo hakad galay, waxaana dibadbaxyaashu diideen xitaa in gawaarida ciidamadu ay maraan halkaas. Qaar ka mid ah darawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuur joogto ah laga qaado, haddana aysan haysan waddo ay maraan. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday inay u furto waddooyinka, haddii kale ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan jidadka xiran. Inta badan waddooyinka Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood oo xiriir ah, taas oo culays ku keentay shacabka ku nool gudaha caasimadda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish, ayaa marar badan sheegay in la furayo jidadka xiran, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax ka dhaqan galay go'aankaas. Qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariirada ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haatana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa caro darteed uga baxay hoolka baarlamaanka Puntland kadib su'aalo uusan jeclaysan oo la weydiiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbadda xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulkaas oo maanta si rasmi ah u furmay. Deni ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan wixii u qabsoomay muddada 9-ka bilood ah ee jirta xukuumaddiisa.
Intaas kadib, guddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u oggolaaday in ay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha, kuwaasoo la xiriira xaaladda Puntland. Xildhibaan Cali Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa weydiiyey madaxweynaha su'aal la xiriirtay dib u dhac iyo fashil uu sheegay inuu ku yimid howlaha xukuumadda uu amniga ku jiro. Su-aashan oo abuurtay xasrad ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanku sheegay in xukuumaddu ay u eg tahay inay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkeeda, isagoo xusay inay habboon tahay inay bannayso xafiiska si loo badbaadiyo Puntland. Deni oo ka carooday su-aashaas ayaa si adag uga jawaabay xildhibaan Daad oo uu sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii hore ee guuldareysay, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay in xildhibaan Cawil looga fadhiyo caddeymo muujinaya arrimaha uu ka hadlay. Xildhibaan Cawil waxaa looga fadhiyaa caddaynteeda inuu keeno masaajid laygu soo qunuuday, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Siciid Deni ayaa guud ahaan hoolka baarlamaanka isaga baxay, weliba isaga oo aad u caraysan. Qaybihii dambe wararka jariirada ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Maamulka gobolka Nugaal iyo waxgarad ayaa digniin kaga dhawaaqay magaalada Garowe, taasoo la xiriirta buuqii maanta ka dhashay furitaanka kalfadhiga 45aad ee Puntland. Kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe maamulka gobolka Nugaal iyo waxgaradka magaalada Garowe ayay ku sheegeen in xildhibaanadii maanta su'aalaha weydiiyey madaxweyne Deni ee buuqa abuuray ay wadaan kicin dadweyne. Waxgaradka magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan aqbali doonin xiisad siyaasadeed oo meelo kale laga soo abaabulay laga dhex abuuro deegaanada maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in xildhibaanadii shirarka ku qabtay bannaanka baarlamaanka ay wadeen kicin dadweyne iyo falal ka soo horjeedo ammaanka, isagoona sheegay in aan cidna qalqal gelin samayn karin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu hareer maray dastuurka, islamarkaasna loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Su-aal uu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland weydiiyey madaxweyne Deni ayaa sababtay in madaxweynaha uu iskaga baxo kulankii baarlamaanka. Guud ahaan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanaysan Jariirada Media. Waxaa naga xasuusin haddii aad nagu cusub tahay.